Hadalka muhiimaddiisii waa la sheegay. Akhyaarta iyo marti sharafka ka soo qaybgalayaasha, runtii waxaan idinka mahad celinaynaa sida usoo ijiibteen iyo qaabka aad uga soo qayb gasheen kulankan muhiimadda leh. Waa idinka mahad celinaynaa. Qof walbana runtii aad ayaan uga mahad celinaynaa, mansabkiisa iyo darajadiisa ayaan ku salaamaynaa oo meesha ku fadhiyo. Intaas ka bacdi, runtii Soomaalida waxay tiraahdaa been fakatay runaa ka daba tagto. Waxaa la yidhi beenay intay orod leedahay intii run oga daba imaato waa ordahay dhahda. Marka runtii waxaan rajaynaynaa, waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ilaahayna xaqa waa jecel yahay, bini aadankuna waa jecel yahay. Runtii marka muhiimadda wax kale ma ahan inaan caddeyno oo kulankan uu yahay beenin iyo ayidid ama taageerid nabadoonka Aadan Xuseen Shaafici Xasan Muumin Barrow. Runtii waxyaababa yaraa iska maqasheen. Haddii Soomaalida waxay tiraahdaa unsur, nebigu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, unsur daaliman, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddii walaalka uu gardaran yahayna taageer, haddii uu laga gardaran yahayna taageer. Marka haddii laga gardaran yahay, see lagu taageeraa? Gacantaa laga qabanaa, joogaa la leeyahay. Haddii marka annagu waxaan rabnaa runtii walaalaheen Soomaalida, fidnada ma fiicno in fidno laga shaqeeyo, balaayo laga shaqeeyo, dad walaalaha oo midaysan in rabitaan shakhsi ama shakhsiyaad khaas ah looga dhigo mid caam ah waa laga roon yahay. Carab iyo ilkaa isku dhow way isqaniinaan, haddana maxay waxaa waaye wax iskaga dhow ma jiraan, mana kala guuraan. Marka nabadoonka saxda ah ee beesha Aadan Xuseen waa nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow. Dadka baraha bulshada ku wareejiyey in nabadoon cusub la doortay oo Shaafici la riday, arrintaasna waxaan leenahay waxba kama jiraan. Raalli ha la ahaado Soomaalida iyo guud ahaan Xawaadle iyo Ibraahim Ciise iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankaba, intaas ayaan u caddaynaynaa. Waxaan maqli jiray hadda ka hor qiso yar oo nin geestir liiraa ku dhacday. Qolaa inta ka faa'iidaystay rabitaankiisa inta arkeen ee waxay dhaheen, niyo haye, waa buubi kartaa, ma buubtid? Waa la yaqaanaa aagina mara farcaan uu ka yahay hoteelka Taaliil Warsan guri ku dhegan. Inta kor uu yidhi waa buubaa, waa soo buubay, waa jabiyey. Marka de qof bilaadan uu buubi karin waa la og yahay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa yaxiiqu makrusihi ilaa biahliha. Dadka xumaanta ka shaqaynaayo waxaan rajaynaynaa in walaalaha ah oo ehelka ah, haddii qofkii erga soo waayo uu leeyahay nabadoon ha layga dhigo, ana nabadoonaan doortay, dadka dhan wada nabadoon noqon lahay. Dadkan in la dulmiyo ma fiicno. Walaalaha waxaa la rabaa in wixii saxa layskula socdo, wixii jirina layska gacan qabto. Marka waxaan rajaynaynaa fidnada midna waxaa waaye waa sender, midna waa receiver, mid waa external, midna waa internal. Yani mid waa gudo, midna waa dibadda, mid bannaan ka timid iyo mid gudaha u timid. Marka waxaan rajaynaynaa runtii waxaasoo dhanba waxba tari maayaan. Walaaltinimo iyo wanaag iyo sharaf wax ka fiican ma jiraan. Soomaalidana waxay tiraa nabar walaal hooriya u dambaysay. Yacni annagu Beledweyne waa wada tagnay, waa joognay, wixii jira waa ognahay, Soomaalina waa wada tagtay. Haddii mar waxaas wax doorasho ku saabsan oo temporary ah oo kumeel gaari ahaayeen, wax dhaqan la xiriirina ma ahayn, waan lasoo kala calafsaday, ninkii Ilaahay u qora soo qaatay. Haddii marka qofkii erge waaye ama qofkii raba la dooro waaye fitna ka shaqeynaa, sax ma ahan. Ayagana waxaan leeyahay walaalayaalow, saas sax ma ahan. Jidka saxda ah oo cad waa la ogyahay, wixii saxana waa la yaqaanaa, wixii qaladna waa la kasaa. Waxaan rajaynaynaa runtii Soomaalida iyo Xawaadle iyo Ibraahim Ciise iyo Aadan Xuseen, iridda laga soo galo beesha Aadan Xuseen waa nabadoon Shaafici, nabadoon Xasan Muumin Barrow.
Waxaad ogsoontihiin aabihiis 50 dhowr sano, 6 sano uu nabadoonka Ibraahim Ciise ahay, ugaaskii Soomaaliyeed, ugaaskii Xawaadle, Ugaas Khaliif, Ilaahay jannada ha ka waraabiye. Weligiis shir ma aadin Xasan Muumin oo joogo ama shirka qaybgeli karo, gacanyarihiisa u ahay. Shaafici markii la dooranayna hadda waxaan iyo doorashadana waa ka horreysay. Dadka dhan Aadan Xuseen waa lagu tugaa noqaa la dhahay. Nabadoonna saddex xil ku waayaa: inuu dhinto, inuu iska casilo xilka, inuu jirrado uu shaqadii qaban waayo. Intiina ma dhicin. Marka raalli ahaada, waa mahadsantihiin dhammaanteen. Waxaan garab taagannahay nabadoon Shaafici Xasan Muumin, anoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta iyo afka aqoon-yahanka intaba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.